Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Caawa waxaynu gelaynaa darsigii ku saabsanaa Alqawaacid Almuthla lisheekh alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Caaway taarikhdu tahay 1448-kii hijiriga, bisha Muxaramna ay tahay 13, ayaynu waxaynu ka qaadaynaa almithaal araabic, qaybta ku saabsan sheikhu uu ka jawaabayo bacdu nusuus ama bacdu aladila oo ay dadka qaarkood yidhaahdeen ina awishaan oo ta'wiil ku samaysaan baa lagama maarmaana, ama waa ta'wiiliseen, ama ahlu sunnaha ama a'immada qaarkood baa ta'wiiliyey, ayuu sheikhu markaas soo qaatay. Almithaalu araabic qowluhu tacaala suma istawaa ila asamaa. Tusaalaha afraad waxa weeyaan hadalka Allah u yidhi suma istawaa, intaa dabad Ilaahay waa ka korreeyey, ila asamaa'i ay cala asamaa, jinsiga samaawaadka ayuu Ilaahay ka korreeyey. Waljawaabu ana liahli sunnati fii tafsiiriha qowleyn. Jawaabta laga jawaabayaa waxay tahay ahlu sunnaha waxaa ugu sugnaaday tafsiirka aayadda la fasiraayo ee aayadda kale ee marka iyaduna ila asamaa'i tilmaamaysa, istawaa ila asamaa'i, labada aayadoodba qowleyn, laba qowl baa u sugnaaday tafsiirkeeda ugu sugnaaday. Axaduhumaa annaha bimacnaa irtafaca ila asamaa'i, wahuwa aladii rajaxahu Ibnu Jariir. Labada qowl midkood waxa weeyaan waa in la yidhaahdo waxay la macno tahay irtafaca, Ilaahay waa kor noqday, ila asamaa'i, xagga samada ayuu kor noqday ama samada ayuu ka korreeyey samaawaadka, waa yacni istiwaa khaas ah. Wa huwa aladii rajaxahu Ibnu Jariir, waana ka Ibnu Jariir arjaxay weeye. Qaala fii tafsiirihi, wuxuu ku yidhi tafsiirkiisa Ibnu Jariir wuxuu ku odhanayaa bacda an dakara alkhilaafa, markuu khilaafka sheegay dabadeed: wa awla almacaani biqowli illaahi jala hanaa'uh suma istawaa ila asamaa. Macaanida waxaa ugu dhow, yacni markaa lagu fasirayo, lagu macnaynayo hadalku Allah u yidhi jala hanaa'uh, ammaantiisaa weynaatay, suma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna ay calaa calayhinna wartafaca. Aayadda suuratu Albaqara wuxuu yidhi calaa calayhinna, Ilaahay waa ka korreeyey samaawaadka, wartafaca, waa kor noqday. Fadabbarahunna biqudratihi, wuxuu ku maamulay samaawaadka awooddiisa ayuu ku maamulay. Wa khalaqahunna sabca samaawaat, wuxuuna abuuray toddoba samo, yacni toddobuu ka yeelay. Intaha naqliga intuu uga jeeday sheikhu intaasay ku eg tahay. Wadakarahu Albagawiyu fii tafsiirihi, Bagawina waa ku sheegay tafsiirkiisa qowla bni Cabbaasin wa aksari mufasiri salaf. Wuxuu ku sheegay sidaas inay tahay sida Ibnu Cabbaas yidhi, sida mufasiriintii salafka badankooduna ay yidhaahdeen inay saa tahayna waa tilmaamay. Wadalika tamasukan bidaahiri lafdi istawa, taasina waxa weeye waxay markaa ahaatay ama u xasisho u dhacday tamasukan bidaahiri lafdi istawa, qabsasho aawadeeda la qabsanaayo hadalka Allah uu yidhi istawa ila asamaa'i, istawa uu yidhi daahirkeeda la qabsanaayo, wa tafwiidan licilmi kayfiyati hada alirtifaaci ila Allahi caza wajal, iyo yacni bandhigis Ilaahay loo bandhigaayo looga hadhayo licilmi kayfiyati hada alirtifaac, korrayntaas taas ah kayfiyadeeda garashada la garanaayo Ilaahay looga hadhayo oo laga gaabsanaayo, ee Allah baa garanayo un la odhanayo ila Allahi caza wajal. Bimacnaa irtifaaca iyo culuwiga waa la sugayaa, kayfiyada markaana waa laga gaabsanayaa sida sifaadka kaleba dariiqa laga maray. Alqowl athaani, qowlka labaad waxa weeyaan ana alistiwaa'a huna, maadaama maqaam alkhabar ay dhacday ina la odhan maayo, anna la odhanaya. Ana alistiwaa'a huna bimacna alqasdi attaam, istiwaagu mawdican waa qasad dhammaystiran macnihii. Wa ilaa hada alqowli dahaba Ibnu Kasiirin fii tafsiiri suurati Albaqara. Qowlkaas in qasdi dhammaystiran lagu fasirana oo kaamila lagu fasiraana waa sida Ibnu Kasiir ku tegey tafsiirka aayadda suurat Albaqara ku sugan, suma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Waalbagawiyu fii tafsiiri suurati Fusilat, waana sida Bagawi ku fasiray qasadkaas, yacnii aayadda suuratu Fusilat tafsiirkeeda iyaduna istawaa ila asamaa'i tilmaamaysa, istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan. Qaala Ibnu Kasiirin, Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Ay qasada ila asamaa, samada ayuu u qasday. Walistiwaa'u haahunaa dummina macna alqasdi waaliqbaal. Istiwaagana halkan waxaa la tadmiiniyey, bimacnaa la cabsiiyey macnaha qasdiga iyo markaa yani markaa ayaa la cabsiiyey. Iqbaalkuna waa macna alqasdi, liannahu cuddiya biilaa. Sababtu waxay tahay ilaa ficilkii lagu gudbin jiray sidiisii oo kale loo gudbiyey oo ilaa baa lagu gudbiyey. Markaa tadmiin baa ku sugan. Tadmiinkaasina wuxuu noqonayaa in markaa waxawaye macnaha qasadka markaa lagu fasirayo, saasay markaa u dhigeen. Wa qaala albagawiyu, Bagawi wuxuu yidhi: ay camada ilaa khalqi asamaa, wuxuu u qasday abuurka samada uu abuuraayo. Wa hada alqowlu laysa sarfan lilkalaami can daahirih. Sheikhu waxau yihi, Ibnu Cuthaymiin weeyaane hadalkaynu akhriyayno, wa hada alqowlu, qowlkani, laysa sarfan lilkalaami, ma aha leexin hadalka laga leexinayo, can daahirihi, daahirkiisa laga leexinayo ma aha. Waa sida sheikha markaa yani markaa taxliilkiisu yahay. Wadalika liana alficla istawaa iqtarana bixarfin yadullu cala alghaayati walintihaa. Sababtuna waxay tahay ficilka istawa ah wuxuu ku lamaanaaday xaraf ku tusinaya cala alghaayati walintihaa, dhammaansho ku tusinaya, intihaau alghaaya, ilaadii loo isticmaali jiray. Faintaqala ilaa macna yunaasibu alxarfa almuqtarina bihi, yacni wuxuu u guurayaa, yacni macnaha ficilku ilaa macnan, macne ayuu u guurayaa, macnahaasoo yunaasibu, yacni waafaqayo, munaasib u ah alxarfa almuqtarina bihi, xarafka ku lamaan waafaqaya oo munaasib u ah. Alaa tara ilaa qowlihi tacaala: caynan yashrabu biha cibaadu allahi yufajiruunaha tafjiira. Caynan yashrabu biha, yacni waxa weeye ba' baa lagu gudbiyey, il baa laynoo sheegay, yacni jannada ku sugan oo ay marka ka cabbayaan addoommada Ilaahay ee muqarabiinta ay ka cabbayaan. Yashrabu biha, yacni waa ka cabbayaanoo waa ka cokonaanayaan cibaadullahi, addoommada Ilaahay, yufajiruunaha tafjiira, xaysu kaana macnaha yarwaa biha cibaadullah. Yacni marka shariba yashrabu, yacni marka kuma gudubto, yacni markaa ba' kuma gudubto. Waxaa la yidhahdaa shariba almaa'a, biyuhu cabbay. Shariba minhuna waa la yidhahdaa, laakiin shariba bihi yacni si badan looma isticmaalo. Marka yashrabu biha maadaama la yidhi, waxaa marka ku sugan tadmiin baa ku sugan. Waxa la yidhaha tadmiin. Tadmiin waa maxay? Ficil baa waxaa la cabsiinayaa ficil kale macnihii. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay ka tilmaamaan tadmiinku inuu labada macnaba wada gudanayo. Ficilka marka ficilka kale macnihiisa la cabsiiyo, macnihii asalka ahaa iyo macnaha kale ee markaa ficilka kale laga soo qaatay ee la tadmiiniyey, labadiiba waa wada gudanayaan. Kaannahu in la yidhi waa ka cabbaya, waa ka cokonaanaya. Yarwaa biha, rawiya yarwaa, waa marka biyaha laga oombeelo. Ahlu jannuhu maba haraadayaanba, oo wax haraad iyo gaajo iyo haraad iyo baahiba ma taallo jannada gudaheeda. Yarwaa biha, waa ka cokonaanayaa cibaadullaahi, addoommada Ilaahay, lianna alficla yashrabu, ficilka yashrabu ah, iqtarana bilbaa, baa buu ku lamaanaaday. Faintaqala ilaa macna yunaasibuha, wuxuu u guuray macno markaa munaasib u ah, wa huwa yarwaa, yarwaa weeye. Falficlu yudammanu macnan yunaasibu macna alxarfi almutacalliqi bihi. Falficlu yudammanu, ficilkii waxaa la cabsiinaya macnan, macna la cabsiinaya, macnahaasoo yunaasibu macna alxarfi, u munaasiba xarafka macnihiis, xarafkaasoo almutacalliqi bihi, ficilka ku tacalluqaayo. Yacni xarafka marka waxa biha, ba'daasi yashrabu bay ku tacalluqdaa. Marka ficilka haddaba marka yarwaa bihaa, yacni markaa ba'daasi marka yarwaa la yidhaahdo kalaamka carabiga ah, yacni yarwaa buu ku tacalluqaa. Marka rawiya yarwaa baa la yidhahdaa, rawiya bihi iyo yarwaa bihi iyo yarwaa biha ayaa la yidhahdaa. Marka biyaha loo celinaya, marka isha loo celinayaba, marna bihi, marna biha. Marka macnaha xarafka ku tacalluqaya, yacni marka macno u munaasiba oo ficilada ku tacalluqa ah ayaa marka la tadmiininaya, ficilkan yashrabu la tadmiininaya. Marka yarwaa biha buu macnuhu dhacaya, liyalta'ima alkalaam, siduu hadalku isu waafaqo. Tadmiinku calaa kulli xaal waa jiraa, luqada carbeedna waa ku sugan yahay. Tadmiinku marna wuxuu galaa ficilka caamilku galaa, marna xarafku galaa. Culammadu markay ka hadlayaan Tadmiinku ma xagga xuruufta inuu galo iyo xagga ficilada ama cawaamisha inuu galo, sida ficilkaoo kale inuu galo, labadaba waa sheegaan. Labadaba waa la isticmaalaa. Qolada kuufiyiintu waxay yidhahdaan waxa badan xagga xuruufta in la geliyo. Saas aawadeed agtooda waxaa qaacide ka ah, yacni marka alxuruufu tanuubu bacduha can bacd, xuruuftaa iska naa'ib noqota. Basriyiintu waxay u badan yihiin badiba xagga marka ficilada ayaa tadmiinku galaa bay yidhahdeen. Tadmiinku xagga ficiladu galaa. Ibnu Taymiya wuxuu arjaxayaa kitaabkiisa Muqadima fii usuuli tafsiir, yacni tadmiinku xagga ficilada inuu gelaayo, xagga xuruufta inuu galo inay ka badan tahay xagga ficilada inuu galo. Marka arjax inay tahay xagga ficilka in la geliyo. Sheikhuna hadda wuxuu u fasiray sidaa tadmiinka halkaa loo geliyey, halkanna saasoo kale ku fasireen. Waxaanu ka dhigay ta'wiil saa'iqa inuu yahay. Laakiin taa waxaa ka hor imanaysa ta'wiil saa'iqa inuu noqdo inuu qowlkani yahay mid aan markaa salafkii laga hayn, oo culammada qaarkood ay ijmaac ku soo naqliyeen, yacnii in lagu fasiray istawa ila asamaa'i culuwiga irtifaaca lagu fasiray. Haddii la eego Baqawi iyo Ibnu Kasiirna waa muta'akhiriina, waa dembeeyeen. Baqawi wuxuu dhintay 516-kii hijriga ayuu dhintay. Marka dee culammadii salafka kama mid aha. Yacni saddexdii qarni haddii xagga zamanka laga eego 300 bay ku egtay. Haddii xagga markaysagaa laga eego, yacni markaa saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta xaggaa laga eego, yacni markaa layahay qarnu saxaaba iyo qarnu taabiciin iyo qarnu atbaaci taabiciin, markaana waxay noqonaysaa 200 iyo wax yar inuu markaysaga ay ku ekaanayso saddexda qarni ay noqonayaan. Kii lagu socdaba ma soo gelaayo, dee qarniga afraad soo geli maayo, iska daa qarniga shanaad inuu soo galee. Isagana waxa weeye cimrigiisu wuxuu u qaybsan yahay qarniga shanaad qaybtiisa dambe iyo qarniga koowaad wax ka mida inuu ka soo galay 16 sano haakada. Calaa haada yacni marka qowlkiisa lama ictibaarinaayo, qowl salafkii ay yidhaahdeen lagama soo qaadayo. Weliba maca daalik waxaa raacda labada aayadoodee mid walba ay ku sugan tahay istawa ila asamaa'i, midna wuxuu maray inuu ku fasiro yacni markaa culuwigii irtifaaci oo salafka badankoodana uu tiiriyey, ta kalena wuxuu maray qasada inuu ku fasiro ama camada ilaa khalqi asamaa inuu ku fasiro. Calaa haada bacdi waxay yidhaahdaan waa markaa qowlkii dee marka ta'wiilka ahaa ee ay ku dhaceen ciddii markaa dariiqa salafka khilaaftay ayuu markaa yacni maray bay markaa yidhahdeen. Ibnu Kasiir waa ka sii dembeeyey, isagu qarnigii sideedaad buu noolaa, qarnigii sideedaad ayuu noolaa. Waxa uu dhintay 774-kii hijriga ayuu dhintay. Cibaaradiisana culamada qaarkood waxay yidhaahdaan yacni ixtimaal bay leedahay, oo qasada ila asamaa'i markuu yidhi waxay aqbali kartaa qasada ila asamaa'i culuwan wairtifaacan. Bacdu shuraax saas yadaa bay tilmaameen, laakiin cibaarada Baqawi camada ilaa khalqi asamaa ayuu ka cabbiray. Say doontaba ha ahaatee, maadaama qowlkani uu khilaafsan yahay qowlkii salafka oo cid salafkii ka mida oo sidan ku tagtay aan la haynin, bal culammada qaarkood ay soo naqliyeen ijmaac in istawa ila asamaa'i lagu fasiraayo culuwiya irtifaac, yacni wuxuu noqonayaa sawaabku in lagu fasiro culuwiga irtifaaca lagu fasiro. Waxau odhanayaa yani Ibnu Taymiya raximah ullah, istawa ila asamaa'i in la yidhaahdo camada cala kada aw qasada ila kada laa yucrafu fi luga, luqada mid lagu yaqaanay ma ahayn. Mufasiriintii salafkana cid ka mida, axad ka midoo sidaa ku fasiray ma jira buu yidhi. Wuu soo waday ilaa uu ka yidhi wainama hada alqowl wa amhaaluhu ibtudica fi lislaami lama dahara inkaaru afcaali rabb. Yacnii qowlkan iyo waxa la midka waa la bidcaysto, islaamnimada lagu bidcaystay markii uu muuqday, yacni marka uu soo baxay ciddii inkiraysay ficilada Ilaahay ee mashii'adiisa iyo iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa ku xidhan. Markii cid inkiraysa ay soo baxday wakhtiyadaasaa marka waxaa la bidcaystay oo lala yimi, ayuu odhanaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sida markaysaga ku sugan Majmuuc Fataawaha mujalladka shanaad. Ibnu Qayim waxa uu odhanayaa markuu sheegay istawa ila asamaa'i, wuxuu odhanayaa wa hada bimacna alculuwi walirtifaaci biijmaci salaf. Culuwi iyo irtifaac bay la macno tahay siday salafku ku ijmaacsan yihiin. Saas aawadeed imaamka ama caalimka culammada ahlu sunnaha ka mida waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood in zalle uu ku dhaco, waa suurtoobi kartaa.
Yacni in markaa la daafaco oo laga dhigo sawaab iyadoo markaa hadalku aanu cid uga horraysay lahaynin, dee sax noqon mayso, sax noqon mayso. Saas aawadeed zallaadka culammada waa la iska ilaaliyaa, qadarkooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyaa, yacni iyagana waa loo dhowraa qadarkooda. Yacni waana markaysa markaa wixii aan sax ahayn ama zalla'ana waa laga taxadiraa, oo ma aha markaysa markaa haddii cidi ku simbirixato meel in layska raaca ma aha, mana aha markaysa iyaga in la tacniyo daaqadda laga saaro. Hadday tahay markaa caalim sunnada lagu yaqaanay oo sunnadii daafacayey oo sunnada u doodaayey oo aan markaysa markaa yani bidco aan daafacayn oo bidca u doodayn, bidcana ta'siilinayn, yani laakiin mas'ala ay si ka noqotay, yani nooc ta'wiila ku yaro dhacay, qadarkiisa iyo sharaftiisa iyadoo loo ilaalinaayo ayaa haddana marka waxawa zalladiisa laga taxadiraya. Waatuu marka odhanayo Cumar bnu Khataab: "Atacrifu maa yahdimu alislaam?" Ma garanaysa waxa islaamnimada dumiya? Waa zallat alcaalim iyo jidaalu lmunaafiqi bilqur'aan. Yacni waa zallada caalimka iyo munaafiqiinuu ku doodo qur'aanka ku doodo, iyo yani wa xukmu ala'immati almudiliin. Yani asarka caynkaasa waa kii odhanayey Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaa. Calaa kulli xaal, sheikhu sida uu dhigay oo ku saabsan labada qowlba inay marka waxa yani saa'iq yihiin, tana ta'wiilan aynay ahayn, nadar baa ku sugan, yani fiihi nadar. Yani sawaabku waxay tahay sida salafku markii hore ku fasireen ee qowl khilaafsan aan la ogeyn baa sawaabku yahay in lagu fasiro. In markaa yani caalim muta'akhira oo culammada ahlu sunne ka midii inuu markaa sida kale maray lagama qaadanaayo, yani markaa in qowl salaf ay tahay haddaan la haynin cid salafkii ka mida oo sidaas markaysaga martay ama ku fasirtay. Qowlkii markaysaga salafku ay diidayeen ama ay khilaafsanaayeen, ay macruuf ka ahayd, khilaafkiisu macruuf ka ahaa, lagama dhigaayo mid waxa weeye marka saa'iq ah oo aqwaashii salafka yani marka waxa la mida mid laga dhigaya maaha. Marka sawaabku waxay tahay calaa kulli xaal yani sida hore markaysaga weeye, oo istawa ila asamaa'i waxay markaa noqonaysaa bimacnaa calaa calayhina wartafaca, sida Ibnu Jariir Atabari markaysa uu sheegay, sida khayrkood ay sheegeen, sida marka ijmaaca salafka lagu soo naqliyey, sida qowl khilaafsan aan la ogeyn, saasaa sawaabku markaysa waxa uu noqonaya. Waayahay, culammada marka ahlu sunnaha haddii yani mas'alo zalle ay uga dhacdana laguma tacninayo, qadarkooda waa loo ilaalinayaa, zalladana waa laga taxadiraya, zalladana waa laga taxadiraya. Waana dhici jirtay culammadii markaysa waxa salafka in bacdi ka mida ay ku dhacaan, yani markaa zallo ay ku dhacaan, ama taabiciinta qaarkood ha ahaato, yani marka inay masaa'isha qaarkood zallo kaga dhaceen, ama atbaacu taabiciinta ama a'immadii ka dambaysay, ciddii markaa zallo masale ku simbirixata isagoo xaqdoona, waa markaysa qadarkiisi waa la dhowraya, waa la ilaalinaya. Xataa culamada muta'akhiriinta ahlu sunnaha haddii qaarkood masale ay ku simbirixdaan, yani waa saas leeg, waa saas leeg wey. Ruux isagoo bidca doonaya, bidcadana daafacaya, bidcada shubhaad u samaynaya, ta'siilinaya, yacni sunnadii isagoo arkaya khilaafaya, aan u aaba yeelaynin, yani marka shubahaad markiisa markaa ka hor keenaya, yani ku caaridaya, yani caqligiisa iyo wax la midka ah, yani ku caaridaya, waxaa nasku sheegay markaysagaa diidaya, odhanaya waa mustaxiil in Ilaahay markaysa lagu sifeeyo, yani kaa iyo yani caalim ahlu sunna ah oo zalle ku dhacay oo mas'alo markaysaa noocan ma yara ta'awulay, yani marka isku mid laga dhigi maayo, isku mid laga dhigi maayo. Almithaalu alkhaamis wasaadis qawluhu tacaala fi suurati Alxadiidi: wahuwa macakum aynama kuntum. Tusaalaha shanaad iyo tusaalaha lixaad, qowluhu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi fii suurati Alxadiid, Suurat Alxadiid Ilaahay uu ku yidhi: wa huwa macakum aynama kuntum, yacni Ilaahay la jirkiinnu ahaaday meel kastaa ku sugantihiinba. Wa qowluhu fii suurati Almujaadala, iyo hadalkiisa Allah uu ku yidhi suurat Almujaadala uu ku yidhi. Almujaadila iyo almujaadala labadaba loo dabdiya, daalka in la kordhigo iyo in la hoos dhigo. Almujaadila marka la yidhahdo waa biictibaari almar'a loo jeeda. Almujaadala marka la yidhahdana waxaa laga tilmaamayaa yani marka biictibaari jidaalka suuraddu ay sheegtay oo markaysaa laynagu tilmaamay xiwaarka. Walaa adnaa min dalika walaa aksara ila huwa macahum aynama kaanuu. Wax intaa ka yari iyo wax ka badantoonna ma jiraan inuu Ilaahay la jirkooda ahaaday mooyaane. Yacni saddexda faqaysa yacni Ilaahay baa yacni weheliya oo ku afara, afarta faqaysa Ilaahay baa weheliya oo ku shan ah. Wixii ka yar iyo wixii ka badanba yacni Ilaahay ayaa weheliya oo la maca aynamaa kaanuu, meel kastay ku sugan yihinba.
Waljawaabu ana alkalaama fi haatayn alaayatayni xaqun cala xaqiiqatihi wa daahirihi. Marka dadka qaarkood waxay moodaan maciyadaa markay arkaan ama ay maqlaan, waxay u fahmayaan inuu Ilaahay meel walba ku sugan yahay. Dee baatilna weeyo, sax maaha taas. Ilaahay meel walba ma joogo, daatada Ilaahay meel walba kuma sugnaa. Ilaahay khalqigiisa yacni mid ku dhex jiro meel walba jooga ma aha. Ictiqaadka odhanaya in Allaha bidaatihi fii kulli makaan waa ictiqaad baatil ah oo khilaafsan, yacni markaa sharciga khilaafsan, nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf iyo caqliga iyo fitrada intaba khilaafsan weeye. In Allaha bidaatihi fii kulli makaan lama odhan karo, daatada Ilahay meel walba kuma sugna. Yacni maaha khalqiga markaysa markaa Ilaahay inuu markaa ku dhex jiro oo meel walba ku sugan yahay ma aha. Haddii markaa la Ilaahay meel walba waa joogaayo, meel walba waa ku sugan yahay, daatada Ilaahay baa xushan, waxaa laga tilmaamayaa yacni inaan Ilaahay xumaantii laga nasihin baa ka imanaysa. Ilaahay xumaantii inaan laga nasihin ayaa ka imanaysa. Oo dee waxa weye qurunka iyo markaysa waxaan yani suuriyada iyo saxarooyinka iyo bakhtiyada iyo kudaafadaha iyo marka waxa weeye wax walba inuu ku dhex jiro ayaa markaa ka imanaysa. Kaadida iyo saxarada yacni marka inaan Ilaahay laga nasihin ayaa ka imanaysa haddii la yahay in Allaha bidaatihi fi kulli makaan. Ya Ilahay suuriye kuma jiro, kudaafada kuma jiro, qurun kuma dhex jiro, bakhti kuma dhex jiro. Ilaahay waa ka baxsan yahay markaa khalqigiis. In Allaha bidaatihi fi kulli makaan waa qowl baatila. Waxaa qaba sidaas Aljahmiya walmuctasila, jahmiyada iyo muctasilada ayaa qaba in Allaha bidaatihi fi kulli makaan waa qowl baatila. Marka maciyada Ilaahay waxay u daliishadeen inuu Ilaahay meel walba joogo. Dee daliilna maaha. Ilaahay meel walba waxa ku sugan waa og yahay, laakiin daatada Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jirto oo meel walba miduu markaa ku sugan yahay yani bidaatihi ma aha. Waljawaabu ana alkalaama fi haatayn alaayatayni xaqun cala xaqiiqatihi wa daahirihi. Jawaabta laga jawaabaya waxa weeye ana alkalaama, hadalka, fii haatayn alaayatayni ku sugan oo maciyada ah, xaqun cala xaqiiqatihi wa daahirihi. Maciyada Ilaahay laynoo sheegay, wahuwa macakum aynama kuntum, walaa adnaa min dalika walaa aksara ila huwa macahum aynama kaanuu. Maciyadaa ku sugani labadan aayadood gudahooda xaqun xaq weeye calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisaana ku sugan yahay, wa daahirihi, daahirkiisa. Majaaz ma aha, xaqiiqa lagu xambaaraya, daahirkiisaa lagu xambaaraya, lakiin waxa isweydiin leh xaqiiqadiisa iyo daahirkiisu maxay tahay. Walaakin maa xaqiiqatuhu wa daahiruh? Ha yeeshe xaqiiqadiisu maxay tahay, daahirkiisu se muxuu yahay? Hal yuqaalu ina daahirahu wa xaqiiqatahu ana lilahi tacala maca khalqihi maciyatan taqtadii an yakuuna mukhtalitan bihim aw xaalan fii amkinatihim? Ma waxaa la odhanayaa ina daahirahu wa xaqiiqatahu, daahirkiisa iyo xaqiiqadiisu, ana lilaahi tacaala, waa inay Allah u sugan tahay, maca khalqihi, khalqigiisa la jirkooda, maciyatan taqtadii an yakuuna mukhtalitan bihim, maciyo keensanaysa inuu khalqigiisa ku dhafan yahay oo ku dhex jiro, xaalan fii amkinatihim, amaakintoodana markaysa uu degan yahay oo ku dhex sugan yahay. Aw yuqaalu, mise waxaa la odhanaya ina daahirahu wa xaqiiqatahu ana lilahi tacala maca khalqihi maciyatan taqtadii an yakuuna muxiitan bihim cilman wa qudratan wa samcan wa basaran wa tadbiiran wa sultaana. Mise waxaa la odhanaya daahirkiisa iyo xaqiiqadiisu waxa weeye ana lilaahi, inay Allah u sugan tahay, tacaala, isagaa korreeye, maca khalqihi, khalqigiisa la jirkooda, maciyatan taqtadii an yakuuna muxiitan bihim, maciyo keensanaysa inuu Ilaahay khalqigiisa koobaabayo, cilman, xag cilmi ahaan, aqoontiisa iyo ogaalkiisa ku koobaabayo, aqoontiisa iyo ogaalkiisa ku koobaabayo, wa qudratan, iyo xagga awood ahaan oo awooddiisa ku koobaabayo, wa samcan wa basaran, yacni maqal iyo arag mid walba ku koobaabayo, wa tadbiiran wa sultaanan, yacni maamul yacni ku koobaabayo, wagayra dalika min macaani rububiyati, ashyaada waxaan ahayn madkuurka lasoo sheegay waxaan ahayn oo min macaani rububiyati, yacni macaanida markaa rabbinimadiisa ka mid, maca culuwihi calaa carshihi fowqa jamiici khalqih, iyadoo lala qabo korrayntiisa Ilaahay ka korreeyo carshigiisa, fowqa jamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantoodna uu ka korreeyo. Isagoo Ilaahay korreeyo caali ah, makhluuqaadkiisa ka korreeya, carshigiisa ka korreeya, ayuu haddana maca daalik khalqigiisoo dhan uu kula mac yahay bicilmihi wa qudratihi wa sultaanihi wa samcihi wa basarihi wa tadbiirihi wa qadaa'ih, ya qadaagiisa iyo qadarkiisa iyo mashii'adiisa iyo doonistiisa iyo cilmigiisa iyo samcigiisa iyo basarkiisa iyo qudradiisa, ya intaba kula macyahay.
Walaa rayba ana alqawla alawala laa yaqtadiihi asiyaaq. Waxaan shaki ku sugnayn hadalka hore, laba qowl buu kuu sheegay, ma sidan baa mise waa sidan? Daahirkiisii xaqiiqadiisu waa maxay? Ma inuu ku dhex jiraa oo daatada Ilaahay ku khaldan tahay oo ku dhafan tahay oo meel walba ku sugan tahay oo meelay ka madhan tahay ba inay ku jirin, ya halka kaadidu ka soo baxaysa iyo halkay ku dhacaysaba uu ku sugan yahay? Ma sidaasaa daahirka iyo xaqiiqadu? Mise waxaa loonaya daahirkeedii xaqiiqadeedu waxa weeye inuu Ilaahay khalqigiisa ku weheliyo, yacni markaa cilmigiisa iyo qudradiisa iyo samcigiisa iyo basarkiisa iyo tadbiirkiisa iyo mashii'adiisa iyo tasarufkiisa iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisa wagayri dalika min macaani rububiyatihi, isagoo carshigiisa haddana ka koreeya, khalqigiisa ka baxsan. Labada waa iyama. Walaa rayba ana alqawla alawala laa yaqtadiihi asiyaaq. Shaki waxaanu ku sugnayn qowlka hore, ma qowlka odhanaayo waxa weeye waa khalqigiisa inuu ku dhafan yaho, ku dhex jiro, meeluu ka maran yahayba aanu jirin, daatada Ilaahay ku dhafantahay oo ku dhex jirto khalqigiisa, meel walbana joogto, laa yaqtadiihi asiyaaq. Qowlkaa hore siyaaqu ma keensana. Siyaaqu waxa weye tarkiibka yani aayadaha iyo marka waxa weeye yani markaa taxoodu siduu u eg yahay, ya tarkiibka lagama fahmayo oo kuma tusinaayo. Walaa yadullu calayhi biwajhi min alwujuuh, kumana tusinaayo weji wejiyada ka mida anwaacda dilaalaadka, hadday tahay dilaalatu mutaabaqa ama dilaalatu tadamun ama dilaalatu iltizaam, yani sinaba kuu tusin maayo. Qaraa'inta siyaaqu xataa markaa kuma tusinayso. Yani markaa sibaaqa eeg, lixaaqa eeg, maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya, maxaa ku ladhan, ya yani marka maxaa loo keenay, yani waxa weeye cilmigii Ilaahay baa markaa la tilmaamaya. Wadalika liana almaciyata huna udiifat ila Allahi caza wajal. Taasi waxay markaa tahay oo ku xasishay ama ku dhacday lianna almaciyata, maxaa yeelay maciyadu hunaa halkan macakum iyo macahum waxaa laga soo qaatay ereyga almaciya, waa macnimo, waa wehelin. Lianna almaciyata huna udiifat ila Allahi caza wajal, waxaa loo idaafeeyey, loo tiiriyey, loo nisbeeyey, Allah baa loo tiiriyey oo loo nisbeeyey. Caza Ilaahay isaga haaliba, wajalla isaga weyn. Wa huwa acdam wa ajallu min an yuxiita bihi shayun min makhluuqaatih. Ilaahay waa ka weyn yahay inay koobaan shay makhluuqaadkiisa ka mida ama makhluuqaadkiisuba inay koobaan. Ilaahay waa ka weyn yahay waana ka nasahan yahay. Oo sida addoommadu Ilaahay cilmi aynay ugu koobayn ayaynay markaa si kalena u koobayn. Walianna almaciyata fi allugati alcarabiyati alatii nazla biha alqur'aanu laa tastalzimu alikhtilaata aw almusaaxabata fi lmakan. Qodob labaad wuxuu sheegay sheikhu, maciyada ama waa wehelintu, maca noqoshadu, fi allugati alcarabiyati, luqada carbeed gudaheeda, alatii nazla biha alqur'aan, taasoo qur'aanku ku soo degay, laa tastalzimu alikhtilaata aw almusaaxabata fi lmakaan, ma laasimsanayso yacni dhafnaan iyo ku dhex jir iyo makaanka in lagu weheliyo oo lagula sugan yahay. Shay shay buu maciisa yahay marka la yidhaahdo waa isku dhafan yihiinoo waa isku dhex jiraan maaha macnaheedu, miday laasimsanaysa maaha. Haddaad tidhahdo ana maca fulaan, miyay ka dhalanaysa adigu daatada fulaan inaad ku dhex jirto? Maya. Haddii la yidhaahdo yacni alqamaru macana, miyay ka laazimaysaa markaysaa ilaaba ilaa qamarku dayuxu inuu ku sugan yahay arlada oo dhulka joogo? Maya. Isagoo dayuxu samaawaadka ku sugan yahay ayaa haddana la odhanaya macana, oo laga tilmaamaya si inuu inoo weheliyo, yacni macana bidiyaa'ihi, binuurihi wa idaa'atihi, haakada. Walianna almaciyata fi allugati alcarabiyati alatii nazla biha alqur'aanu laa tastalzimu alikhtilaata aw almusaaxabata fi lmakan. Maciyadu luqada carbeed gudaheeda, alatii taasoo nazala biha alqur'aanu, qur'aan ku soo degay, laa tastalzimu, ma laasimsanayso, alikhtilaata, yacni dhafnaan iyo isku dhex jir, aw ilmusaaxabata fi lmakaani, ama meesha in laysku weheliyo oo lagu wada sugan yahay makaanka, miday laasimsanaysa maaha. Wa inamaa tadullu calaa mutlaqi musaaxaba, waxay markaa ku tusinaysaa wehelin bay ku tusinaysaa, calaa mutlaqi musaaxaba, musaaxaba unbay ku tusinaysaa wehelin. Uma tufasaru fii kulli mawdicin bixasabihi, dabeedna waxaa lagu fasirayaa mawdic kastaba yacni qadarkiisa yacni u munaasibka baa lagu fasiraya.
Marka lee mutlaqulmusaaxaba la yidhahda ama muqaarano, musaaxabadaasi yacni meelba sibay noqonaysa. Ya mar musaaxabadu waxay noqonaysaa musaaxaba caama, mar waxay noqonaysaa musaaxaba khaasa, sibay markaa marba u dhacaysa. Muu odhan sheikhu yacni laa tadullu bixaalin, marna ma keensato ikhtilaad ma odhan, laa tastalzimu buu ka cabira. Waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan laba shay oo mukhtalitayn ah in la yidhaahdo yacni waxa weeyaan isla mac bay yihiin. Ya yacni haddii uu markaa qofku yidhaahdo yacni waxa weeyaan sharibtu shaaya maca allaban, waa dhici kartaa in loo fahmo markaysaa in labada laysku daray, laakiin kuma tusiso iyo marnaba iyo ma laasimsato way kala duwan tahay. Ma laasimsato waxaa laga tilmaamayaa mar walba mid sidaasa maaha. Way dhici kartaa fii bacdi alaxyaan marar naadira in qariino markaysaga jirta daraaddeed loo fahmi karo ikhtilaad inuu jiro. Marka shay makhluuqa shay makhluuqa layaha waa la mac, oo labadaa shay ay noqdaan qaar la isku dhafay. Laakiin laa tastalzimu buu yidhi ee ma odhan laa tadullu bixaalin min alaxwaal. Fii bacdi alaxwaal waa dhici kartaa biqariinati siyaaq in markaysa waxyaalaha qaar laga fahmi karo ikhtilaad, laakiin miday laazim la tahay maciyada maaha. Saas aawadeed maciyada Ilaahay lagu yani markaa itlaaqay inuu khalqigiisa la mac yahay miduu ikhtilaad markaa keensanaysa ma aha, waayo nusuustii kalea sheegaysa Ilahay inuu koreeyo, Ilahay inaanu meel walba ku sugnayn oo daatada Ilaahay aan meel walba ku jirin, khalqigiisa aanu ku dhafnayn, yani markaysa inuu koreeyo, yani markaa carshiga ka koreeyo, makhluuqaadkiisa ka baxsan yahay ba adiladu tilmaamaysa. Haakada nusuusta sharcigana isma caaridayso, iskama hor imanayso. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Wa inama tadullu calaa mutlaqi musaaxaba, musaaxabo sii daysan bay ku tusinaysa. Uma tufasaru fii kulli mawdicin bixasabihi, dabeedna waxaa lagu fasirayaa mawdic kastaba qadarkiisa lagu fasiraya u munaasibka. Wa tafsiiru maciyati illahi tacala likhalqih, wehelinta Ilaahay khalqigiisa weheliyo fasiraadda lagu fasiraayo bima yaqtadi alxuluula waalikhtilaat, wax keensanaya ama laasimsanaya ku dhex jir iyo ku dhafnaan, uu khalqigiisa ku dhafan yahay, ku dhex jiro, meel walba ku sugan yahay, yacni markaa sidaa in lagu fasiraa baatilu min wujuuh, baatil weeye. Waxay baatil u tahay oo caddaynaya butlaankiisa wejiyo dhowra ayaa markaa laga qaadanayaa oo butlaankiisa lagu garanaya inay baatil tahay arrinkaas. Alawalu, wejiga koowaad, annahu mukhaalifun liijmaaci salaf, wuxuu khilaafsan yahay ijmaacii salafku khilaafsan yahay, salafkao dhan ijmaacoodii buu khilaafsan yahay. Wixii ijmaaca salafka khilaafsanna waa baatil, baatil weeye, waayo sabiilu muminiinka bay khilaafsan tahay. Qowlka marka ijmaaca salaf khilaafsani wuxuu noqonaya qowl baatil noqonaya. Laa tajtamicu ummatii cala dalaala, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, sabiil muminiinki buu noqonaya ijmaacu salafku. Ya wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam. Fama fasarha axadu minhum bidalik, kuma fasirin axad salafkii ka mida, saxaabadii ka mida, taabiciintii ka mida, atbaacu taabiciintii ka mida, sidaa kuma fasirin. Bal kaanuu mujmiciina cala inkaarih, waxay ahaayeen qaar ku ijmaacsan oo isku waafaqsan inkaarka arrinkaa la inkiraayo inuu markaa Ilaahay khalqigiisa ku dhafan yaho, ku dhex jiro, meel walba daatadiisu ku sugan tahay. Salafku dhammaan waa inkirayeen. Muctasile iyo jahmiyana aad bay ugu radiyeen arrinkaa. Salafkaa radiyey oo aad ugu radiyey markay yidhahdeen in Allaha bidaatihi fi kulli makaan. Marka waa qowl baatil ah, mukhaalif liijmaci salaf, waa mukhaalif lisabiili lmu'miniin, waddadii mu'miniintu khilaafsan yahy. Athaani, wejiga labaad waxa weeyaan annahu munaafin liculuwi illahi tacaala althaabiti bilkitaabi walsunnati walcaqli walfitrati wa ijmaci asalaf. Wuxuu ka hor imanayaa korraynta Ilaahay korreeyo ee athaabiti culuwigaasi uu ku sugan yahay bilkitaabi, kitaabka Qur'aanka ku sugan yahay, wasunnati, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam uu ku sugan yahay, waalcaqli, caqliga uu ku sugan yahay, adilat alcaqli ay ku tusinayso, waalfitrati, fitrada, yacni abuurka dadka ku abuuran ee lagu tallaalay ku abuuran, yacni marka ay ku tusinayso oo garashada Ilaahay garanayaan iyo culuwiga Ilaahay uu korreeyo baa dadka ku abuuran oo markaysa markaa ku tallaalan. Wa ijmaaci salaf, iyo salafka ijmaacoodii. Intaaba culuwigii Ilaahay ee ku sugnaaday waa shan weeye: kitaabka Qur'aanka, sunnada nebiga, adilada caqliga, Daliilu lfitra, ijmaacu salaf, intaba waa khilaafsan yihin. Wma kana munaafiyan lima habata bidaliilin kana batila bima habata bihi dalika almunaafi. Dabeedna qaacidu ku sheegay, wuxu uhi: wamaa kaana munaafiyan, kii ahaaday mid ka hor imanaaya oo caaridaya, lima habata bidaliil, kii daliil ku sugnaaday, daliil saxiixa ku sugnaaday, kii ka hor imanaya lima habata bidaliil, kii daliil ku sugnaaday saxiixa, dalaaladiisuna sax tahay, daliilnimadiisuna sugan tahay, kaana baatilan, munaafigu wuxuu noqonayaa markaa mid baatiluu noqonaya. Muxuu baatil ku noqonaya? Bima habata bihi, wuxuu ku sugnaaduu baatil ku noqonaya, bisababi maa habata bihi dalika almunaafi, kaa ka hor imanaya isaga ee daliilka ku sugnaaday, daliilku ku sugnaadaa markaa kana ibtaalinaya oo baatilka yeelaya, oo baatil ka yeelaya. Marka butlaankiisa daliilkaas caddaynaya. Masalan, haddii la yidhahdo in Allaha bidaatihi fi kulli makaan, waxay ka hor imanaysaa adilada sheegaysa alraxmaanu cala alcarshi istawa iyo istawa cala alcarshi iyo adilada la midkaa, fawqiyada adilada sheegaysa, istiwaaga adilada sheegaysa, yacnii culuwiga adilada sheegaysa, sabbix isma rabbika alaclaa, waa ilaha korraynta badan leh, si walba u korreeya, alcaliyu alcadiim. Marka xukunkaa ku saabsan korraynta Ilaahay korreeyo, carshigiisa ka korreeyo, adilada sugtay baa ibtaalinaysa qowlkan ka hor yimi ee odhanaya ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan. Macnaha uu inoo sheegay waa saasoo kale. Wa calaa hada fayakunu tafsiiru maciyati illaahi likhalqihi bilxuluuli waalikhtilaati baatilan bilkitaabi waasunnati waalcaqli walfitrati wa ijmaci asalaf. Wa calaa haada, sidaa marka lagu socdo, fayakuunu tafsiiru maciyati illaahi likhalqihi, wuxuu noqonayaa wehelinta Ilaahay khalqigiisa weheliyo fasiraadda la fasirayaa, bilxuluuli lagu fasirayaa, bilxuluuli ku dhex sugnaansho ama ku dhex jir lagu fasiraya, walikhtilaadi ku dhafnaan uu ku khaldan yaho ku dhafan yahay lagu fasirayaa maciyada sidaas, wuxuu noqonayaa baatilan bilkitaabi, mid baatil ah. Wuxuu baatil ku noqday, yacni wuxuu baatil ku noqday yacni adilada kitaabka sababtiis, adilada kitaabka ibtaalinaysa, bilkitaabi, kitaabka Qur'aanka ah, yacni markaa adiladiis ayaa markaa burinaysa oo baatil ka yeelaysa, iyo wasunnati, adilada sunnada, waalcaqli, iyo adilada caqliga, waalfitrati, iyo daliilka fitrada, wa ijmaaci salaf, iyo salafka ijmaacoodii. Intaasoo dhan baa ibtaalinaya oo baatil ka yeelayo, butlaankiisa caddaynaya. Baatil uu ahaayo waxaa loo jeedaa baatil bay ka yeelayaan, waxaa loo jeedaa butlaankiisay caddaynayaan ee horeba baatil buu ahaa. Haakada. Athaalisu, wejiga saddexaad, annahu mustalzimun lilawaasima baatilatin laa taliiqu billahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu laasimsanayaa lilawaasima baatila, lawaasim baatiluu laasimsanaya oo laa taliiqu billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aanu habboonayn, isagaa Ilaahay xumaan ka nasahan wa tacaala ka koreeya. Lawaasim baatilina waa ka dhalanayaan, fii nafsihi waa baatil. Butlaan waxa ugu filan adiladu ka hor imanayo. Maca daalik haddana wuxuu laasimsanayaa macaani baatiluu laasimsanayaa, waa kala ka dhalanaysa. Walaa yumkinu liman carafa Allaha tacaala wa qadarahu xaqa qadrih, umana suuragal aha cid Ilaahay garatay, wa qadarahu xaqa qadrih, Ilaahayna weyneeyey weynayntuu xaqa u lahaa, ama gartay garashadu xaqa u lahaa, wa carafa madluula almaciyati fi allugati alcarabiya, gartay oo aqoonsaday macnaha ay leedahay maciyadu. Madluul iyo daliil baa kala jira. Daliil waa tuse, waa lafdigu, waa daliil, waa daalli, waa faciil bimacnaa faacil. Madluul baa isaguna jira. Madluulku waa macnaha uu lafdigu ku tusinayo. Almacna ayaa waxaa la yidhahdaa madluul baa la yidhahdaa. Waa ku lafdigu ku tusinayo, waa ku daliilku ku duldhacayo. Daliilku waxa weye yadullu calayh. Wa carafa madluula almaciya, halka madluul macnaa markaad ku beddesho macnuhu waa kuu caddaanaya. Gartayna madluula almaciya, ay macna almaciya, Macnaha maciya ay leedahay ee maciya ku tusinayso fi lugati alcarabiyana aqoonsaday, alatii nazala biha alqur'aan, luqada carbeedoo qur'aanku uu ku soo degey. Cidda Ilaahay garanaysa, macnaha maciyadu luqada carbeed ku leedahayna garanaysaa, uma suuragal ah an yaquula inuu yidhaahdo hee ina xaqiiqata maciyati illaahi likhalqihi taqtadii an yakuuna mukhtalitan bihim aw xaalan fii amkinatihim. Uma suuragal aha inuu yidhaahdo maciyada Ilaahay khalqigiisa la macyaho weheliyaa xaqiiqadeedu waxay keensanaysaa inuu khalqigiisa ku dhex jiro oo ku dhex dhafan yahay oo ku dhex sugan yahay. Uma suuragal aha saa inuu yidhahdo. Fadlan can an tastalzima dalik, iska daa inay laasimsatee inuu yidhahdo saasay ku tusinaysaa, xataa ma suuragal aha. Maciyada Ilaahay baa saa ku tusinaysa inuu yidhaahdo uma suuragal aha. Fadlan can an tastalzima dalik. Halka taqtadii uu cabiray, tadullu inuu ka cabiri lahaa ayaad mooddaa inay ku sii fiicnaan lahay. Waayah, waayo iqtidaaga iyo istilzaamku waa isku macnay u dhacaan, laakiin hadda markaysa markaa takhusuuska abaa keensanaysa marka la yidhahdo tuu gaar yeelay ina xaqiiqata maciyat illahi likhalqihi taqtadii. Ila waxaa dhici karta dadka qaarkood inay taasi taqtadii, laakiin maciyo dhani ma laasimsataa dhici karta inuu yidhahdo. Min huna buu ta hore taqtadii u isticmaalay, ta dambana tastalzimu u isticmaalay, wa ilaa waqtiyada qaar baa isku si loo isticmaalaa. Waayahay, waayo dalaalatu iqtidaa waxay ka mid tahay dalaalatu iltizaamkay ka mid tahay. Marka anwaacda dalaaladka la qaybinayo, dalaalatu mutaabaqa, dalaalatu tadamun, dalaalatu iltizaam. Dalaalatu iqtidaagu waxay gudagashaa marka dalaalatu iltizaamka. Ka soco. Walaa yaquulu dalika ila jaahilun bilugati jaahilun bicadamati rabbi jala wacala. Mana odhanaayo arrinkaas, sidaa ma odhanaayo maciyada Ilaahay baa keensanaysa inuu Ilaahay yahay mukhtalitan bihim aw xaalan fii amkinatihim. Walaa yaquulu dalika ila jaahilun biluga, mid luqada ka jaahilay oo luqada aan garanayn mooyaane mid kale odhan maayo. Jaahilun bicadamati rabbi jala wacala, jaahilna kaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Ilaahay waa cadiim, waa jaliil, waa weyn yahay, Allahu akbar. Makhluuqaadku dhammaan marka la isku daro wax yar bay noqonayaan. Ilahayna waa kabiir waana akbar, waa kabiir waana akbar. Waa yahay. Marka cid cadamada Ilaahay jaahil ka ah, luqadana jaahil ka ahunbaa saa odhan karta buu yidhi. Faida tabayana butlaanu hada alqowl, faida tabayana markuu caddaado waa caddaanayaan butlaanu hada alqowli, qowlkan baatilnimadiis, tacayana an yakuuna alxaqu huwa alqowl athaani. Waxaa laazim noqonaysa, mutacayin noqonaysaa inuu xaqu noqdo qowlka labaad. Tacayana an yakuuna alxaqu huwa alqowl athaaniya, qowlka labaad inuu noqdo ayaa mutacayin noqonaysa. Wa huwa ana lilahi tacala maca khalqihi maciyatan taqtadii an yakuuna muxiitan bihim cilman wa qudratan wa samcan wa basaran wa tadbiiran wa sultaanan wagayra dalika mima taqtadiihi rububiyatuh. Oo waxa weeyaan waa inay Ilaahay u sugan tahay maca khalqihi, khalqigiisa la jirkooda, maciyatan wehelin taqtadii keensanaysa ama laasimsanaysa ama waajibsanaysa an yakuuna muxiitan bihim, inuu Ilaahay yahay mid khalqigiisa koobaabaya. Muxuu ku koobaabayaa? Cilman, min jihati cilmin, xagga cilmi ahaan iyo ogaal ahaan, wa qudratan iyo xag awood ahaan, wa samcan xag maqal ahaan oo cod kasta maqlaayo, wa basaran xag arag ahaan oo shay kastoo mawjuuda arkaayo, wa tadbiiran xag maamul ahaan oo caalamkao dhan isagu maamulaayo, wa sultaanan, yaniduna waxay la mid tahay tadbiirkay markaa shabbahdaa, tadbiirka ayay markaa yani ku dhowdahay. Wa gayra dalika mima taqtadiihi rububiyatuh, iyo madkuurka la soo sheegay waxaan ahayn oo ka mida waxyaalahay keensanayso rabbinimada Ilaahay, inuu rabbulcaalamiin yahay ay keensanayso, rabbulcaalamiin inuu yahay rububiyada Ilaahay ay keensanayso, inuu marka waxa maamulaayo, ku tasarufaayo, og yahay, yani ka warhayo, isagu koobaabayo, yani si walba.
Maca culuwihi calaa carshihi fowqa jamiici khalqih, iyadoo lala qabo Ilaahay inuu koreeyo oo khalqigiisao dhan ka wada koreeyo. Maca culuwihi calaa carshih, carshigiisa inuu ka koreeyo lala qabo. Fowqa jamiici khalqih, makhluuqaadkiisa korkooda inuu ku sugan yahay lala qabo. Wa hada huwa daahiru alaayatayni bilaa rayb. Macnahaasi waxa uu yahay waa daahirka labada aayadood xaalay shaki ka maran yahay, liannahumaa xaqun, waayo labada aayadood waa xaq, walaa yakuunu daahiru alxaqi ilaa xaqa. Xaqa daahirkiisuna ma noqonaayo mooyaane inuu xaq yahay. Ya xaq daahirkii xaq unbuu noqonaya. Walaa yumkinu an yakuuna albaatilu daahira alqur'aani abada, mana suuragal aha inuu markaa baatilku noqdo qur'aanka daahirkiis, inuu noqdaa ma dhici karto. Qur'aanka daahirkiisu inuu baatil ku tusiyo ma suuragal aha. Sheikhu mawduucan kolley waa ku dheeraaday, hadal badan oo kalena wuu ka odhanayaa labsiga dadka qaarkood ka galay daraaddeed. Maciyada Ilaahay ee ku soo aroortay qur'aanka iyo sunnada waxay u qaybsantahay laba qaybood: maciyatun caama wa maciyatun khaasa. Maciye caam ah oo Ilaahay khalqigoo dhan la mac yahay, iyo maciye khaas ah oo cidda ahluliimaanka uu la mac yahay la soo gaar yeelaayo. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Inanii macakuma asmacu wa araa, laa taxzan ina Allaha macana. Waa maciye khaasa, maciye gaara weeye. Maciyadaa gaarkii waxay keensanaysaa alicaanatu waalnasru waalta'yiid waalxifd. Waa ilaalinta Ilaahay ilaalinaayo, kaalmada uu kaalmaynaayo, ta'yiidka uu xoojinaayo, gargaarka uu gargaaraayo, yacni markaa xanaanaynta uu xanaanaynaayo, dhowraayo, uu xafidayo. Wuxuu kula mac yahay binasrihi wa icaanatihi wa xifdih wa ta'yiidih. Waa maciya khaasa. Waxaa laga fahmayaa inanii macakuma asmacu wa araa, yacni walastu maca Fircawna. Marka maciyadaas Muusiya Haaruun loo sugay, cidda Muusiya Haaruun la colkaa inaanu Ilaahay la mac ahayn oo aanu markaysa markaa Rabbi ayidayn oo xoojinayn oo u gargaarayn oo kaalmaynayn baa laga qaadanaya. Ee Allah uu gargaarayo oo kaalmaynaayo yacni Muusiya Haaruun. Laa taxzan ina Allaha macana walaysa maca alkufaar. Isagoo khalqi o dhan Ilaahay la maca baa maciyadii midna si caama loo wada sugayaa, midna cid gaara loo sugayaa, mafhuum ahaanna cidda kale inuu manfi ka yahay laga fahmaya. Waayo takhsiiska mawdican la soo gaar yeelay macno gaar u faa'iideynaya. Alfaaddii ereyadana waxaa la eegaa bixasabi yani markaa alsiyaaqi waalqaraa'in. Siyaaqa iyo qaraa'inta ayaa markaysa waxaa la eegaa. Maciyada caamka ah waxaa laga fahmaya khalqigo dhan Ilahay inuu la mac yahay. Taasi waxaa laga tilmaamaya inuu kula mac yahay bicilmihi wa qudratihi wa sultaanih. Waatay ka cabiraan culammadu macahum bicilmih ama almaciyatu alcilmiya, maciyadii cilmiga ahayd ee cilmiga loo nisbiyey. Maaha cilmiga in lagu gaar yeelaayo. Macahum bicilmihi markay leeyihiin ma aha markaysaa in leeyihiin ereygu cilmi oo keliyuu la macyahay. Waatay salafka qaarkood ka cabireen macahum bicilmihi wa qudratihi wa sultaanih. Wuxuu kula mac yahay cilmigiisa iyo qudradiisa iyo sultaankiisa iyo maamulkiisa, tadbiirkiisa yani iyo mulkigiisa. Marka maadaama cilmigu ugu bidhaan dheer yahay baa cilmiga la soo gaar yeelay oo ay u yidhaahdeen macahum bicilmih, saynu dibba ka arki doonno. Qaraa'inta siyaaqana waa ka eegeen oo mawduucyada marka laynoo sheegaayo, yacni maciyada caamka ah cilmigu waa ku ladhan yahay. Ya imka aayadda suurat almujaadila ama suurat almujaadala cilmi baa lagu bilaabay, cilmi baa lagu khatimay. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard, ma yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kanuu suma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamah ina Allaha bikuli shayin caliim. Bada'a bilcilmi wa khatama bilcilmi. Dhexdana waxaa laga warramay inuu cid walba weheliyo, kadibna waxaa la sheegay inuu waxay sameeyeen Ilaahay uga warrami doono maalinta qiyaame. Markii maciyada la sheegay baa intaa la raaciyey.
Walaa adnaa min dalika walaa aksara ila huwa macahum aynama kaanuu uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Saas aawadeed ayaa culammadu ijmac ku soo naqliyey in looga jeedo bilcilmi looga jeedo, ay ijmac ku soo rareen. Waayahay, marka maciyadu aayaadkan ku sugan in lagama qaadanaayo, yacni inuu Ilaahay bidaatihi fii kulli makaan inuu yahay laga qaadan maayo. Wax daliiloo sheegaya inuu Ilaahay bidaatihi fii kulli makaanna ma jiro. Haddii la yidhahdo in Allaha bidaatihi fii kulli makaanna, waxay noqonaysaa saynu soo sheegnay in Ilaahay aan xumaanta laga nasihin ayaa ka imanaysa. Waxaana ka imanaysa adilada markaa faraha badan lee ku soo aroortay culuwiga Ilaahay inuu hadalkaasi ka hor yimaado, macaani baatilna waa ka laazimayaan. Maciyaduna sideedaba waxay faa'iidaysaa mutlaqu musaaxaba, dabeed mawdic walba macnaha u munaasibkaa lagu fasiraa, suu sheikhu ba inoo sheegay. In maciyada Ilaahay khalqigiisa la mac yahay lagu fasiro inuu ku dhafan yahay o ku dhex jiro meel walba bidaatihi ku sugan yahay, kow waxay khilaafsantahay ijmaacii salafka. Waxaa ijmaca salafka khilaafsanna waa baatil. Laba, waxay khilaafsantahay adilada kitaabka iyo sunnada iyo caqliga, adila alcaqliya iyo fitrada iyo ijmaacu salaf. Garanay kitaabka iyo sunnadu siday ku tusinayaan. Fitradu say ku tusinaysaa? Fitradu waxay ku tusinaysaa ilmaha yara aan waxba baran ee miyiga iska jooga ee cid wax u sheegtay inay jirin, culuwi aan cidi uga warramin, haddii la Ilahay xagguu joogaa, wuxuu odhanaya xagga sare. Wuxuu ku gartay waa fitradii. Waan weydiiyey anigu inan yaro oo markiisa marka reer miyi ah, 3 jir ah, dabeedna saasuu igu jawaabay. Daliilu fitra waxaa kaloo ku tusinaya qofkii xataa aan u qabin Ilaahay inuu markaa carshiga ka koreeyo aan u qabin, marka dhibaato daran uu dareemo wuxuu argaxaya xagga sare, raxmaddii Ilahay wuxuu ka rajaynaya xagga sare, qalbigiisu wuxuu jalleecaya xagga sare. Ya waa fitradii weeye, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Waatay soo naqliyaan culammadu Abulmacaali Juwayni oo ka hadlaya masaladan culuwiga, wuxuu diidayey Ilaahay inuu markaa ka sarreeyo makhluuqaadka korkooda inuu ku sugan yahay oo carshiga ka korreeyo. Dabeedna sheikh baa wuxuu ku yidhi Abulcalaa Alhamadani: dacnaa min dikri alcarshi, inaga dhaaf erayga marka waxawan yani marka carshiga hadda inaga dhaaf. Baahidan daran in nafteennu dareemayso ee inagu abuuran saan iska nidhahnaa. Qof kasta oo dhibaato dareemaya oo ya Allah yidhaahda, qalbigiisu wuxuu u jihaysanayaa, jalleecaya xagga sare. Saanu nafteenna ka nidhahna taha. Markuu leeyahay dacna min dikri carshi, wuxuu u jeedaa yacni waxa weeyaan carshiga iyo korraynta uu Ilaahay ka korreeyaa waxaa lagu ogaaday yani marka aladila asamciya. Laakiin baahidan aan xagga sare jalleecayo qalbigu yaa Allah ruux kastoo yidhaahdaaba ya qalbigiisu xagga sare u jeesanayo, xaggaa jalleecaayo, xaggaa rajaynaayo, saanu iska nidhahnaa. Abulmacaali Juwayni waa u waayey jawaab. Dabeedna wuxu uhi: xayarani alhamadaani, xayarani alhamadaani. Caqligu suu ku tusinayaa korraynta Ilaahay korreeyo. Waxaa la odhanayaa makhluuqaadku waa xaadisa, caqlana waa la garanayaa makhluuqaadku inaynay ahayn azaliya. Allah baa weligii jiray, kadib makhluuqaadku Ilaahay abuuray. Makhluuqaadka markuu Ilaahay abuuray, daatadiisu ku dhex abuuray mise daatadiisa khaarijkeedu ku abuuray? Ma odhan karo daatadiisa gudaheedu ku abuuray, qofku odhan kari maayo. Oo Ilaahay maxallun lilmakhluuqaati maaha. Waa yahay. Markuu yidhaahdo khaarijka daatadiisu ku abuuray, ma markuu abuuray buu galay mise ma gelin? Taana ma odhan karo markuu abuuray haddaba dhex galay. Saasuu marka in Allaha bidaatihi fii kulli makaan ku yahay ma odhanayo. Haddaba markaa aanu daatadiisa gudaheeda ku abuurin, daatadiisa aanu ku dhex abuurin, aanu dhex gelinna, Miyay ka korreeyaan mise waa la simayen mise isagaa ka korreeya? Ma odhan karo dee way ka korreeyaanoo Ilaahay baa hooseeya, ma odhan karo. Way siman yihiinna ma odhan karo. Waxaa ka laazimaysa inuu ka korreeyo. Marka aladila alcaqliya lafteedu waa kuu tilmaamaysaa korraynta Ilahay korreeya. Lawaasim baatilna waa ka dhalanaysaa haddii xuluul iyo yani ikhtilaad markaysa markaa loo fasiro maciyada, lawaasim baatila ka imanaysa. Wax ka midana waa tilmaanay oo dee Ilaahay xumaantii inaan laga nasihin baa markaysagaa ka imanaysa. Waxaa ka imanaysa dee nusuusta kitaabkiiyo sunnada in layska hor keeno layahay tanaaqud baa ka imanaya ka imanaysa. Waxaa ka imanaya macaani baatila in layahay waa daahirka nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaa ka imanaysa. Yacnii nusuusta kitaabka iyo sunnaduna waa xaq, daahirkooduna waa xaq, inay baatil ku tusiyaanna ma dhici karto oo daahirkoodu baatil noqdo. Dadka qaarkood ba waxay leeyihiin nusuusta kitaabka iyo sunnadu dawaahirtooda kufri baabay faa'iideynayaan. Dadka qaar baa leh ya waata qaarkood ay yidhahdeen kutubana ku qoreen lianna alakhda bidawaahir alkitaabi wasunnati min usuuli alkufri. Waayo qabsashada la qabsado dawaahirta kitaabka iyo sunnadu waxay ka mid tahay usuusha gaalnimada. Sanuusi wuxuu ku sheegay fii bacdi caqaa'idihi Asanuusiyat alkubra. Saawi wuxuu ku sheegay xaashiyadiis. Iji iyo qaar kale oo ashaacirada ka midna waa tilmaameen. Marka ma dhici karto dawaahirta kitaabka iyo sunnadu inay noqoto kufri iyo usuul kufri inay noqotaa ma dhici karto. Haddii dawaahirta kitaabka iyo sunnadu ay tahay kufri ay tahay, muxuu nebigu u caddayn waaye oo dadka kufriga uga digi waaye? Ila waajibka nebigu sala allahu aleyh wasalam siduu tabliiq u ahaa buu tabyiinna u ahaa. In calayka ila albalaaqu. Sida balaaqa nebiga loo saaray oo waajib ugu ahayd ayaa bayaanka iyo tabyiinka iyo caddayntuna u saaray. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaana la ogsoon yahay qaacida ahaan culammadu ay yidhahdaan taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay inuu laga dibdhigo nebigu u caddayn waayaa ijmaac baynay ku bannaanayn inuu ka dibdhigaa, lazman waa inuu caddeeyaa. Waxaan markaa la sheegin waa shay aan waajib ahayn ka kaalay. Haddaba saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam haddii la yahay way iska wada garanayeen iyagu, maxaa iyagu u caddayn waaye? Ta kale asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam mustawaha cilmiga ku sugnaayee isku leebel kuma sugnayn. Qaar markaas soo islaamaa jiray, qaar mushrikiin ahaayo wasaniyiin ahaabaa jiray. Ya nebiguna sala allahu aleyh wasalam nusuusta sifaatka aayaat iyo axaadiisba yacni dadka yaa markaa ha u sheegina qaarkood ma odhan jirin. Nusuustaa kitaabka iyo sunnada dadka la baraay, lagu akhrinaayo, nebiguna ku akhrinay, qur'aanka ku akhrinay, qur'aanka la baraay. Ya yacni markaa qaar baa reer miyi ahaa, qaar baa dhowaan soo islaamay, qaar baa markaysa waxa yani markaa ku cusbaa cilmigii, yani maraatib bay ahaayeen. Maxaa loo waayey markaysa markaa axaadiis ama markaysa markaa caddaynaysa ma odhanaysa daahirka ha ictiqaadinina, daahirka kufri weeye? Ya in la caddeeyo yacni marka masaa'isha camaliga ah ee lagu camal falaayo ama sakhaa'ir dunuubka ah ama waxa weeye markaysa markaa yani sunanka ah ama waajibaadka ah, caddaynta la caddaynayo alwaajibaat alcamaliya ama alsakhaa'ir, ama la caddaynaayo markaysaa sunan, ashyaada noocaasa miyayna ka awlaysan caqiidada in la caddeeyo oo lagu yidhaahdo dawaahirta kitaabka iyo sunnadu markaysa markaa kufri weeyaan, ha ictiqaadina, daahirka ha u qaadanina, daahiruha hayru muraad. Muxuu nebigu u odhan waayey calayhi salaatu wasalam? Maxay saxaabadii culamada ahayd u odhan waayeen? Maxay u caddayn waayeen, u sheegi waayeen? Maxaa loogu dibdhigay markaysa wax mutaakhiriinta? Lima? Marka ma suuragal aha in dawaahirta kitaabka iyo sunnada la yidhaahdo kufray sheegayaan in la yidhahdo ma dhici karto, oo daahirkooda kufri ah. Ya iyadoo Ilaahay sheegay inuu yahay kitaabku markaysaa tibyaanan likulli shay, shay kasta mid caddaynaya, inuu yahay walkitaab almubiin, kitaab markaysaa markaa wax bayaaminaya, xaq iyo baatil kala caddaynaayo, yani saas yaday siduu yani mubiin u yahay, siduu tibyaanan likulli shay u yahay, iyadoo dawaahirta kitaabka iyo sunnadu ay markaysaa tahay kufri, dee si ay ku sheegayaan sa ay tahay, siduu markaysa markaa u noqonaya markaa tibyaanan likulli shay. Kayf? Hadal baatila weeye in la yidhahdo dawaahirta kitaabka iyo sunnada ayaa markaysa waxa kufri ah. Waa hadal baatil aan sax ahayn. Marka lawaasim baatila ayaa ka laazimaya oo inta aynu sheegnay ay ka mid tahay. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam.
Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.